Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta kulankeena waxaa weeyaan kulan aan isugu imaanay haddaan nahay beesha Biimaal, gaar ahaan beesha Ismiin, oon kaga hadlayno dhibaatada iyo khaladaadka weyn ee lagu soo geystay Koonfur Galbeed doorashooyinkii ilaa iyo maantadan. Dhibaatadaasna lagu waday dacwooyin badan aan geynay ilaa iyo madaxweyne Sheekh Shariif aan la kulanay, ballanqaadyadii loola sameeyeyna loola fulin, ergadeynii loola keenin, oo khiyaanay iyo waxyaala aan loo baahnayn lagu sameeyey. Falalkaas oo lagu gudbinay madaxda sare ee dowladda, madaxweynihii dalka, guddiga sare ee doorashooyinka heer qaran, waxna nalooga qaban ilaa iyo maantadan. Ayaa maanta waxaan ku soo bandhigaynaa shir jaraa'id aan kaga hadlayno dhibaatadaas na lagu geystay Koonfur Galbeed oo si aan wanaag ahayn, aan dowladnimo ahayn oo nolol dhaqmay. Kuraastii annaga aan lehen ma taqaannaa tartan lagu sameeyey, rag oo isku sheegaya inay yihiin saxiixiyaal ay wixii oo dhan gacanta ku dhigeen oo carruurtoodii iyo walaalahoodii ku qorteen. Madashan maanta waxaan kaga hadlaynaa ama kaga dacwoonaynaa arrintaas. Haddeertaana waxaan arrinta ku wareejinayaa nabadoonka beesha Ismiin, nabadoonka guud, nabadoon Fanax ayaa haddana arrintaas soo bandhigaya. Kusoo dhawaaw, nabadoon Fanax.
Dhammaan waa salaamantiin ku timid, akhyaarta, hooyooyinka, gabdhaha, dhalinyarada, kulli waa salaamantiin. Maanta meeshaan waxaan iskugu keennay, waxaan iskugu nimiday cabash Koonfur Galbeed ka cawanay. Waxaana nagu sameeyey musuqmaasuq, dhac, boob oo aan weli la arkin. Waxaa noogu sameeyey Shariif Xasan iyo wiilkiis Mursal ayaa noogu sameeyey dhaca aan geed ugu soo gabanay. Mana qaadi doona, weligaayna ma qaadan, mana qaadi doono. Shariif iyo Mursal meesha rabaan ha geeyaan kuraastaas oo beesha Ismiin waa bannaan tahay. Ninkii rii ku qabow waa la qaatay. Kuraas Ismiin waa bannaan tahay, waana bannaan tahay. Cadaalada lagu doorahaa dadkii Ismiin lix iyo lamay u bannaan tahay. Kuraastaas waa bannaan tahay, tartanaa lagu gelaa, ninkii helaan iska le. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil tartama gelin, Cabdullaahi Awyare tartama gelin. 4 sano iyo 12 sano ay soo haysteen. Beesha waa ballaaran tahay, sideed beelood waaye. Xaq bay u leedahay inay tartiib gasho, inaan la isdhaco, la isjujuubo, yaa gurubaysi, isbahaysi la samaysto, beelan la dhaco, Shariifkan isu sacbiyo. Qaa'innimas nagu sameeyey Shariif Xasan. Mursalaa ka daran, lacagaas qaatay laalushe. Wallaahi billahi inaan qaadi doona waa ka matijseenaa. Beelow ka dhashay, anigana beelaan ka dhashay. Lamadaas kursi waa bannaan tahay. Soomaalida waxaynu u sheegaynaa yaan lagu dhammaanin kuraastaas. Caalam waxaan u sheegaynaa, uyankana waa u sheegnay, meel kastaan geynay. Mursal iyo Shariifka waxay bari Baydhow ku hayaan, ummad dhan ay dhaceen. Ma qaadi doon beesha Ismiin, mana qaadayso. Aniga nabadoonka beesha guudan ahay, dadkaygan waa diiday kuraastaas. Waxaan u sheegaynaa inuu dhiig ku daate oo ku daata ma rabo. Beeshan hogaamiyeedan ahay, beeshaas ha laga soo gaaro. Kuraastaas waa bannaan tahay. Shariif iyo Mursal baadilay ku qabsaday ay ku haystaan kuraastaas. Mana yeeleen, mana qaadeen weligayna. Ninkii magow maqal.
أما بعد، أولا waxaan salaamaa saxaafadda iyo shirka kasoo qaybgalayaasha, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, nabadoonada, samadoonada oo meesha halkaan isugu yimid. Wuxuu ku saabsan yahay shirkan, wuxuu ku saabsan yahay cabasho laga cawanaayo dowladda Koonfur Galbeed, guddiga doorashooyinka. Waxaa ka cawanaya beesha Ismiin, beelweynta Ismiin oo sideed beel ka kooban, lix iyo lama la yidhaahdo. Anagoo ku hadlayo magaca beesha Biimaal cudurkii ah, waxaan leeyahay cabashada oo reerkan ka socoto guddiga khilaafaadka aan u bandhigeennaa. Waxaan leenahay beesha waa dulman tahay. Waxaa la rabaa haddii musharaxa Inuu la tartamiyo oo maxaan ku yidhahdaa beesha waa baaxad weyn tahay. Nabadoonadii, nabadoonkii guud oo beesha Ismiin, Nabadoon Fanax iyo samadoonadiisa, ayagoo aan ka qayb gelan in la yidhaahdo doorasho waa dhacday. Horta taas guddigii doorashooyinka iyo mudan madaxweyne Shariif Xasan oo dacwadaas ay ku socotaa. Waxaan leenahay haddana khilaafaadka, guddiga khilaafaadka dowladda dhexe, waxaan leenahay beeshaasu yaan waa dulma tahay, dil iyo dhac iyo kufsi, bakti iyo nijaas ayaa laga dhexla doonaa sida qaabka hadda ay ku socoto. Waxaan leenahay kuraasyaalka, kuraasyaal isku haasto oo la laabaa jiro, kan kuraasyaalkan maya kuwaasay ka duwan yihiin? Ma ka dugna. Beesha waxay ku qanacdaa in la tartamiyo oo kuraasihii ma taqaannaa oo la isku haysto oo kale ma taqaannaa loo soo bandhigo guddiga khilaafaadka, waxyaabahaas oo dhan. Maanta waxaan leeyahay markhaati ka ahay beeshaan oo beesha Abu Ismiin oo dulman. Waxaan leeyahay dowladda dhexe iyo dowladda qaran iyo maxaan ku yidhahdaa guddiga khilaafaadka, arrimahaas haddii oo la falaqayni oo meesha hadda ay ku socdaan loo daayo, dil iyo ma taqaannaa qax baa laga dheefayaa. Anigoo curadka waxaan leeyahay arrintaas dowladda dhexe iyo dowladda gobol, dowladda goboleed iyo guddiga federaaliga, magaciisa khilaafaadka, khilaafaadka, arrimaha waa inay soo fargeliyaan. Guddi oo kursi oo sax ah ma jiro, kursi xalaal ah ma aha kursi la qaaday. Labadaa kursi oo beesha ku doonayso oo nabadoonka iyo macalsamadoonaysa ay soo jeedayaan xaq waaye, warkooda hala qaato, hala dhegeysto. Wabilahi towfiiq.
Inta meesha kulankan iskugu timid waa salaamantihiin, hooyooyin, dhalinyaro, odayaal, khiyaar, culamo, waa salaamantihiin. Salaanka bacdi, waxaan ashtaka ka nahay arrimihii ka dhacay meesha la yidhaaha Baay, madaxweynaha Baay uu sameeyey iyo wiilkiisa ay sameeyeen. Aan dacwad ka nahay, dacwaan soo qornay, waan soo gudbinay, waxaan u geynay guddiga khilaafaadka, aan dacwaddii u geynay, lacagaan ku bixinay dacwaddii. $1000 keenaan, waa bixinay kunkii dollar. Haddaan bixinay dacwadda, qofka bini'aadamka dacwaddiisa in la qaado oo maxkamad la isku saaro ayaan sugaynay. Waxaa dhacday, nagama harin nimankii tuugada ahaa oo annagana afgembiyey oo Baay joogay, nagama harin. Waxay noogu yimideen xafiiskii khilaafaadka aan warqaddii dacwada u geyn. Waxaa dhacday in aan dacwo la qaadin, in aan waxba la samaynin. Markaa guddoomiyaha khilaafaadkaan u tegey, wuxuu yidhi shan qofoodaa idiin soo diray, shanta qofood waxay soo aragtay odayaashiina ay soo aragtay. Waxaan markaa shantaas wixii keenaan maana wax kale ma yeelin. War shanta nooma imaan, shan ayaga isu dirta miyaa, shan annaga naga dhexayso guddiga u yimid oo dacwadii qaaday miyaa? Annaga wax noo yimid oo dacwo naga qaaday ma jiraan. Marka waxaan u jeedaa nimankii xagga ka yimid inay annaga welina daba socdaan. Waxaan rabnaa arrinta waxay ka bilaabatay, wax dhib ah oo ka bilaabatay waxaa keenay ninka annaga saxiixaha noo ah ayaa dhibaatadana keenay. Nabadoonka beesha la yidhaaha Maxamed Cumar Fanax la yidhaaho, saxiixaha uu tegey, wuxuu yidhi: war sideed jilib waa Ismiin, sideedda jilib Ismiin min afar iga sii, min afar intee u wadaa? Nin la arko 12 uu leeyahay, markii 102 min 12 uu leeyahay, 12-kaa la qaado, biilaha saasa loo qeybiy. Markii nabadoonka intaas lagu yidhi oo afar beel kasta afara ka reebanaa uu yidhi, nabadoonka waa diiday. Wuxuu yidhi aniga cidan aqaana ma leh, saxiixaan ahay, waxaan aqaana ma leh. Nabadoonkii bartiisa ugu dhaafay, samadoonadii sideedda jilib oo nabadoonka wakiilka ahay meesha loogu tegey. Waxaa la samaystay waxyaalaha adduunyada ay arkaysay haddii runta la isku sheegaya. Waxaa dhacday inuu sameeyey inuu yidhi waxaan rabaa sameynayaa. Ka dambana meesha markii la tegay dacwaddii la qaaday in lagu keenay diyaarad dad Shariifkan uu oggolaaday In meesha codbixin la geeyo, aan guri la geynin, la geeyo xarunta iyo cod meesha codka lagu qaadayo. Diyaaradaa laga dejiyey, meeshaa la geeyey. Waxaa la yidhi waa coday. Musharaxiintii kale oo beesha Ismiin, cid kastaba ahaatee, ayagoo waxooda baxsaday, qoraalkoodna gacanta ku haya, waxaa la yidhi war Isniinta, maalinta Isniinta imaada, Jimcahana waa la howl qabtay. Marka arrin oo intaas la daba socday, dacwooyinkeeda aan u keennay guddiga khilaafaadka, aan u keennay guddiga khilaafaadka, wax ka qaban waayeen. Marka ay isu jeegana waxaa waaye isdila. Waxaan rabnaa haddii dowlad jirto, mas'uuliyiin ay jirto, labadaas kursi, laba kursi bannaan waaye, cidna fuusha ma jiro. Laba kursi oo xoog lagu qabtay oo intifaac nimanna ay ku intifaaceen, musuqmaasuqeeyeen, nimanna garab siiyeen. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, beesha Ismiin labadaas kursi waa u bannaan tahay. Cidda qabeesa, cidda qabanaysana, cid oo hadda anaga aan mustagab ku nahay ma jiro. Beesha Ismiin waa u fur yihiin sidii nabadoonka uu sheegay. Waxaan rabnaa cid kastoo doonaysa inay soo qayb gasho. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Nabadoonka, nabadoonnada, samadoonnada, dhalinyarada, intii meesha isugu timiday, gabdhaha ayaan salaamayaa. Salaam kadib, Koonfur Galbeed waxay samaysay maanta waxaan weli hore loo arkin oo hore loo maqlin. Annaka waan joognay 2 bilood, 3 bilood baan meesha joognay. Waxii dhacaayo meesha ka dhacayana waan u jeednay, waan arkaynay. Waxaa meesha ka dhacay waxaa la yidhaaho awood in laisu sheegto, dadkii la dulmo, dadkii la dabadaabiyo, waxaan soconaynin meeshii lagu sameeyo, qaab ay wax markaas yani aan ahayn qaabkii wax loo xulinayay, qaabkii doorashada u socotay, qaabkii maamulka doorashada yani markaysa looga talagalay qaabaan ahayn ayaa ka dhacay. Aad iyo aad intaas ayaa meesha ka dhacday. Annakii beesha Biimaal, khaasatan Ismiin, meesha 3 bilood baan joognay. Samadoonnadii, nabadoonnadii, musharaxiintii, musharaxiin jeebka laga soo baxsaday oo weligood la watay in la keeno meeshii, annakiina nala yidhaahdo maalin hebel baa arrintiin la gelaa oo Ismiin baa arrintiin la gelaa in nala yidhaahdo. Saxiixihii beesha Ismiin iyo ma arkaysahay ninka lagu sheegayo Suldaan ma iraaho aniga Ibraahim Cali Xaaji iyo Ibbi Cabdalle waxay meesha ku sameeyeen ayagoo madaxweynaha dowlad Koonfur Galbeed iyo macal meesha Mursal iyo maxaan kuu sheegaa ninka la yidhaahdo Baafo, waa yani waxay meesha ku dhoodhoobeen wax yani aad iyo aad u dhib badan. Meeshaan ka sugeynay samadoonadii aan ka sugeynay in ergidii la keeno, la qaybsado si tartiibe, musharaxiintii ay kasoo qayb galaan. Waxaa meesha ka dhacday in raggaynina la yidhaahdo maalin hebel baad meesha ku qoran tihiin, raggii kalena la yidhaahdo ka keensida hooshii hoos ka soo qorto keensida raggiini. Meeshii nabadoonkii aan ninkii samadoonadii markaan ku noqonine lana yidhaahdo iska suga, maalin heblaad meesha ku qoran tihiin. Maalin maalmaha ka mid ah oo jimcaha ay tahayna ninka saxiixa noo eh wiilkiisa inuu diyaarad kusoo daabuleysto oo meeshii qol uu la galo oo meeshii macallin dugsi baad umalaynaysaa, macallin dugsi inta uu ardaydii dadkiisii qol la galay, ilma adeerkii ahalkiisii uu soo watay ayuu qol la galay. Waa sacb isacbiyo yiri, isacbiyo hal isacbiyo. Wax doorasho la yidhaahda maahan, doorasho laguma tilmaamo. Doorasho waxaa muhiima in tartan la helo. Kow, booska kursigaas waxaa iska leh gabar baa iska leh, koontida gabdhahay ka mid ayuu ka mid yahay, asigoo lagu og yahayna saas uu yahay ayaa lagu markaasa lagu tuntay.
Qaabkaasaa loo tuntay saxiixihii, asigoo wato wiilkiisii ayuu ku tuntay. Raggii kale garabsanaayo markeesahay ayaa meesha ka dhacday. Dowladdii Koonfur Galbeed waxaan ku aragnay, waxaan ceeb oo aad iyo aad u weyn baan ku aragnay, aan ku soo aragnay. Khaasatan hadda kama harsinin kursigayni, waa daba taagannahay, waan daba soconnaa, mana yeelayno, mana rabno in ummadda la dabadaabiyo. Waxaan yeelayna maahan, waan daba soconnaa. Kursigiina waxaa iska leh gabar baa iska leh kursigaas. Waxaan rabnaa in Alla laga baqo, dadka aan la kala geynin, dadka yacni aan la dhibaataynin, cadaaladnimo loo sameeyo. Dadkii madax markas Ilaahay kaa dhigo, waxaa rabaa inaad cadaalad samaysidaba, ama madaxweyne noqo, amba wasiir noqo, amba markaysahayn agaasima noqo. Waxaa lagaa rabaa si Ilaahay ku faraa yaa inaad cadaalad fashid ood cadli fashid waxaa lagaa rabaa. Haddaad samaynin, haddii Allina waa ku jeedaa, raqiib iyo catiid baa garabkaada saaran. Maa yalfidu min qowlin illaa ladayhi raqiibun catiid. Maalin maalmaha kamid ah waa lagu weydinaa dadkaad wax u tahay, aad dabadaabiyada ku samaysay, dhibka aad u geysatay, intaas meesha markaysa aad markaysa yani intaad la fadhiisato, la baxayso, wax la qabatid, waxaadina si basiida baad ku heli kartaa, adoo ku heli karo inaad cariir wax ku raasid, dhibkeeda bay leedahay. Marka waxaan ka eed sheeganaynaa beesha Ismiin markaan nahay, waxaan ka eed sheeganaynaa noogu tuntay, noogu tuntay, marna aan dhaheen, labana aan dhaheen, ninka noo joogo meesha saxiixa ayaa noogu tuntay, balse ma yeeli doono Ilaahay idinkiisa. Dad jiraan nahay, dad markaysa yani waxaan nahay Ismiin isku duuban, laba iyo saddex iyo afar. Haddee ma malaynayo inay markaysa yani waxa ninka saas samaynaya nin dadkiisa ka dan leh, amba in berri inuu wax u qabto, amba berri inuu hogaamiyo ka dan leh maahan, waa nin ka quustay ninka markuu saas u dhaqmaayo. Marka waxaan leenahay kursigaas annakaa iska leh, Ismiin baa iska leh. Markii hore cadaalad ma samaynaynin, Ismiinka isagoo qaarkiisa joogo ayaa wax la siinaynin, intii soo istaagtay oo rabaatay oo soo baxdayne dabadaabi in lagu sameeyo aan yidhaha kursigaas kursi adiga magaciisa iskama lihin, Ismiin baa iska leh, waa wareegaa, mar meeluu ku hoyinaa, mar meeluu ku hoyinaa. Marka inaad siisid waa dhibkeeda ay leedahay. Intaasoo cabashe ayaan meesha ka jeedinaynaa, intaas baa jirta. Dowladda waxaan u sheegaynaa, dowladda waxaan u sheegaynaa yani federaalka, waxaan u sheegaynaa yani guddoomiyaasha, waxaan u sheegaynaa baarlamaanka, waxaan u sheegaynaa waxii wax garad eh oo wax danaynaayo, dhibka ummadda lagu sameynaayo ka danqanaayo ayaan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan inta meesha ka soo qayb gashay waan salaamayaa, nabadoonnada iyo samadoonnada guud ahaan. Waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkaan isugu nimid inaan ka hadalno dhibaatada maanta annaga naga qabsatay, awood qaybsigii aan ku lahayn ama kuraastii aan ku lahayn xildhibaanada aqalka hoose ama aqalka sare ha ahaadaan. Annaga haddii aan nahay Biimaal, guud ahaan waxaan lahayn sagaal kursi. Sagaalkaas kursi laba aqalka sare ay ahayd, toddobana aqalka hoose. Ismiin haddii aan annaga beelweynta Ismiin oo ka tirsan Biimaal, waxaan leenahay saddex kursi. Saddexdii kursi aan lahayn, hal kursi wuxuu ahay aqalka sare, hal aqalka sare uu ahay, labadii aqalka hoose mid ka mid ah waxaa oo madasha ay qortay in 30% ay qaataan haweenka. Sidaas darteed Ismiinka ahaan annaga waxaan hal kursi nagu lahay kuraasta oo aqalka hoose ah gabar inay ku soo baxdo, waana loo saxiixay, waxaana isku raacay samadoonayaasha iyo nabadoonka guud ee beesha Ismiin, Nabadoon Fanax. Arrintaas ayadoo laga dul sugaayo oo bilooyin loo jiro Baydhabo oo ay nabad samadoonadii iyo nabadoonkaba meeshaas ay u jiraan, ayaa waxaa dhacday niman hore oo u haystay booskan oo ku ilaashanayoba inay ayaga keligooda ay siyaasad iyo waxaas ay ugu jiraan Biimaal Ismiin, ayaa waxay sameeyeen in dadkii samadoonayaashii oo ergadooda ay u qoran tahay iyo nabadoonkii oo wada jooga oo sugaaya in ay u dhacdo qaabka la rabay oo ahayd sida madasha ay soo qortay, beeshii heshaaba saddex kursi in kursi ka mid ah haweenka ay siiyaan. Nabadoonadan waxay sugayeen in gabar kursi ay ku tartanto, gabdho ay ku tartamaan hal kursi, kursiga kaleeto soo harana uu rag ku tartamo.
Saasi darteed ma aysan dhicin. Gabdhihii ayagoo jooga oo sugaya doorashadii ayaa waxaa dhacday maalin Jimcaha, taariikhda ay ku beegnaa 25-ka bisha Nofembar, in doorashadii qol lagu iskula xiro oo la yidhaahdo xildhibaanadii oo Ismiin ay lahaayeen maanta waa loo codeeyey. Nimankii meesha jireen lagalama tashan, odayaashii kaleeta lagalama tashan. Saxiixaha ninkii noogu jiray wiilkiisa ayuu kursigii haweenka ay lahaayeen ku soo baxay. Kadib dacwadaa la sameeyey, guddiga khilaafaadka loo tegay, dacwaddii waa laga dacwooday. Waxay sameeyeen isdabamarintii hore ay Baydhabo ku wadeen, hadeertaan waxay dhaheen arrintii waa la xaliyey. Halkaasna waxaa laga soo helay laba warqadood oo ay geeyeen, midna suldaanka ninka oo Biimaal oo Ibraahim Cali Xaaji inuu warqad u geeyo guddiga khilaafaadka. Maalintii 10-kii bishii Nofembar warqaduu, December warqaduu wuxuu geeyey guddiga khilaafaadka oo uu ku leeyahay gabadhan, gabdhahan uma tartami karaan, dacwadooda wax kama jiraan weeye. Isla maalintaas waxaa gabadhii loo diray inay keento odayaasheedii iyo samadoonadii beesha Ismiin. Waxaa lagu madaaliyay in sawirro laga qaado oo la yidhaahdo dacwadiinii berri imaada. Meeshay ka imaan lahaayeen ayaa waxaa la yidhi gabadhii dacwaday keensatay odayaal. Waxaa bala sameeyeyba in warqad kaleeta lasoo qoro. Maalintii 13-kii ayadoo dacwadii la sugayo ayaa waxaa warqadda ay ka timid ninkii saxiixaha noo ahaayo oo dhahaya Biimaal wuxuu lahaa shan kursi oo Koonfur Galbeed uu ku lahaa aqalka hoose ah, shantiina waxaa qaybiyey suldaanka. Sidaas darteed gabadhaani waxay ku murmayso, gabdhahan waxay ku doodayaan wax kama jiraan waaye. Anigana waxaan ka mid ahay 135-tii oo saxiixayaash ka mid ahayd. Sidaas laagtigeed waxaan malaynayaa in dacwadeena naloo tixgeliyey. Haddaba annaga hadeertaan waxaan ka dhiidhinaynaa arrintan meeshaan ka dhacday, aad iyo aadaan uga cabanaynaa. Waxaana beesha caalamka iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha aanu sheegaynaa kuraasta Ismiin ay lahaayeen oo mid aqalka sare uu yahay, labada kaleetana aqalka hoose. Ka Ismiin ahaan annaga waxaan qabnaa sida madasha ay qabto in 30% haweenka ay leeyihiin, kursigaasna kursi haween uu yahay oo si sharci darra iyo cadaalad darra loogu fadhiyo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan salaamayaa odayaasha, odayaal dhaqameedka, waxaan salaamayaa gabdhaha, waxaan salaamayaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay dowladda saddexda gobol ee Baydhabo waxay samaysay musuq maasuq xoog leh ay ku samaysay qoondadii habeenka. Habeenka waxaa lagu talagalay 30%, gaar ahaan waxaa loo qaybsadaa awood qaybsi. Waxaan leeyahay annaga Ismiin biimaal ahaan maxaan ku weynay qoondadii gabdhaha? Maxay nagu tunteen ragga saxiixiyaasha ah ee ku haya qalinka gacanta? Maxay qoondadeenii ururka habeenka ee ugu tunteen? Maxay tahay? Maxaa loo qaban waayey dowladda saddexda gobol, dowladda federaalka? Maxay wax ugu qaban waayeen? Indhaha caalamka maxay isku indhitiraayeen? 30% adinka ayaa qoondeeyey, misena waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad ku fashiin oo dadkii indhaha caalamka jeediin. Biimaal ahaan annaga gabdhaheenii maxay ku waayeen kursiga qoondada habeenka? Waxaan leeyahay dad qaas ahaan ku tumanayo ururkii habeenka kursigoodii waxay la baxeen, maxaa la dhihi jiray, waxay la baxeen xildhibaanadii, waxay qarashkoodii la baxeen, wayna ku waayeen gabdhihii. Maxay ku waayeen? Maxay indhaha caalamka isku indhitiraayeen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ee beesha Ismiin, Cumar Cabdulaahi oo ku magac dheer Farax, iyo nabadoonadiisa kale, saaxiibayaashiisa, samadoonada dhammaan beesha Daado iyo Ismiin, waa salaamantiin. Waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha iyo maal dhammaan, waa salaamantiin. Dhalinyarada soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeyso magacayga waxaa la yidhaahdaa Xilaa Cabdiqaadir Axmed. Waxaan ahay musharaxad beesha Biyomaal, khaasatan beesha Ismiin.
Waxaan ka cabanayaa cadaalad darro baahda, musuq maasuq lagu sameeyey beesha, khaasatan musharaxiinta beesha Ismiin. Waxaan halkan ka sheegayaa oonu caddaynayaa beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed, guddiga doorashooyinka, maamul goboleedyada, dhammaan waxa lagu soo madasha ay ku soo isku soo raacay oo madasha doorashada dadban in lagu ansixiyo loogu talagalay ma dhicin mana fulin. Waxaan rabnaa si cadaalad ah oo xaq ah in madasha doorashooyinka waxay ansixiyeen in la maro. Waxaan tabanaynaa lambar 1, geedi socodka doorashada dadban 14 taariikhda markay ahayd bishii 10 2006 ayaa u qorshaysneed madasha heer qaran iyo guddiyada doorashooyinka ee ahaa ergada waxaa soo xuli doonaa madaxda dhaqameedka oo la tashiga hoggaanka dhaqameedka beelaha iyo jifooyinka, nabadoonnada iyo samadoonnada wakiilka ka ah dhammaan beelaha ay jifooyinka ka kooban yihiin. Waxaan weydiinaynaa 130-ka nimanka isku sheegaya oo ah saxiixayaasha ma soo raacin nidaamka? Ayaga waraaqaha la wareegaye nidaamkan ma soo raacin? Waxaan u sheegayaa haddaysan nidaamka soo raacin waxay sameeyeen wax kama jiraan waay. Inay la tashi la sameeyaan, khaasatan waxaan ka hadlayaa beesheena Ismiin. Waxaan leenahay sideed, waxaan nahay jilib Ismiin. Nabadoonka saxiixaha noo ah la tashi mala sameeyey sideedda jilib Ismiin soo xulidda ergooyinka? Maya, lama sameey. Ergada waxaa soo xusha wiilkiisa oo musharax ah, Cabdulaahi Cumar Abshir Owyar, wiilkiisaa soo xushay, asagaana saxiixi u ah, asagaana u saxiixi. Beesha marka waxaa lagu sameeyey cadaalad darba. Lamber 2, waajibaadka C waxay sheegaysaa xaqiijinta liisaska ergooyinka. Waxay sheegaysaa xaqiijinta liisaska ergooyinka. Haddii nabadoonka uusan la soo tashanin nabadoonka beelaha iyo samadoonadiisa inay guddiga doorashooyinka dib u eegaan, haddiise uu la soo sameyna wax la tashi ah, ay dib ugu celiyaan ergooyinka uu keena saxiixa. Mala haddaanan uu lagu celinin oo saxiixaha wuxuu keenay laga qaato, waxaa dhibaatadaas dhiga waa guddiga doorashooyinka, ayagaana qaadanaya wixii dhib oo ka yimaada. Sababtoo ah saxiixaha waxaa looga baahan yahay hadduu soo gudbiyo ergada, guddiga doorashooyinka waxaa loo doorto oo loo idmaday inay kontaroolaan saxiixaha wuxuu keenay, mala soo tashtay samadoonadiisa, mala soo tashtay suldaanka nabadoonka guud, inay jeegareeyaan. Hadduu la soo tashaninna waa inay ku celiyaan, ay dhahaan la soo tasho samadoonadaada iyo nabadoonkaaga guud si aan loo helo ergi sax ah. Hadday taasi dhicin, waxaa meesha ka baxay wadatashiga madasha, waana lagu xadgudbay. Wejiga saddexaad fi waxay soo saartay bishii sagaalaad 11-ka 2016-ka hubinta koontada habeenka. Annaga waxaan nahay musharaxiin, waxaanu isu sharaxnay inaan helno koontada habeenka.
Oo laba kursi ah iyo aqalka sare oo hal kursi ah. Nabadoonkayga guud iyo samadoonadayda waxay go'aamiyeen in kuraasta saddexda kursi, maadaama aqalka sare aan ka helnay hal kursi, labada kursi taalo aqalka hoose, in hal kursi siday madasha qortay in koontada la tixgeliyo, la siiyo gabdhaha hal kursi saddexdii kursi ah. Markuu qoray nabadoonkayga, samadoonadeydana ay saxiixeen, beesha isku raacday dhammaan in gabdhaha la siiyo hal kursi sida uu qorayo madasha doorashada dadban. Ma dhicin ayadii taasi ahayd. Kursigii haweenka waxaa booway saxiixaha wiilkiisa Cabdulaahi Abshir ayaa ku fadhiistay kursigii haweenka ee beesha Biyamaal, waxaana u fududeeyey guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed, ayagoona musuq maasuqay markii horeba aanan tixgelinin nidaamka madasha oo ku xadgudbay beesha Ismiin. Waan u geynay dacwadayna guddoomiyaha doorashooyinka Mursal oo u fadhiya Koonfur Galbeed. Waxaan ku nidhi Mursal, ergada uu keenay saxiixaha ma aha mid sax ah, ma aha mid beesha ka turjunta, waa miduu asaga khaasatan ilmihiisa iyo wixii asaga uu bannaanka ka soo qortay ayuu wadaa, wuxuuna ugu danaynayaa siduu wiilkiisa ugu heli lahaa kursi. Mursal wuu naga aqbalay codsigaynii, dacwadayna wuu qabtay. Markii dambe waxaan aragnay wixii oo isbedelay, ergadayniyoo la tuuray, erge cusub diyaarad lagu keensaday, asagoon cid la tartamin in la dhaho waa la doortay. Waxaan kaloo ka cabanaynaa Mursal inuu dhaho nabadoonkayga guud, kursiga gabdhaha soo calaamadee, warqadna ii soo qor, iina soo saxiix. Waa la qoro warqaddii, nabadoonkii iyo samadoonadiisii way saxiixeen, Mursalna waa loo geeya, wuuna naga guddoomay. Kadib maxaa dhacay haddee? In kursigii la boobo, nabadoonka wiilkiisii la siiyo isagoonan cidna la tartamin. Waxay midda saddexaad, hubinta in qofka keligiisa uusan tartami karin ama labo ama wixii ka badan. Maxay ku dhacday in qof keligiisa la dhaho intii qol la geliyo waa la doortay? Taasi waa cadaalad darro ummadda dhan ay u jeedo. Waxaan beesha caalamka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan, dhammaan ra'iisul wasaaraha, waxaanu sheegaynaa caalamka in ay arkaan koontada haweenka beesha Biyamaal. Maxay ku dhacday in qabiilada kale oo hal kursi leh in la dhaho gabar baa loo xiray, raggii dhan laga eriyo? Maxay ku dhacday cid sagaal kursi heshane in gabdhahooda loo xiri waayo kursi oo lagu xiro saxiixaha? Saxiixaha boob u jeedo oo wiilkiisa rabo inuu kursi siiso, ma gabdhuhu kursi u xirayaa? Waxaa lagu tuntay wadatashiga madasha, waxna maga suurtagelin. Waxaa hadday horeba waa la khalda, dadka waa la khalday. Haddaan ognahay inay saxiixayaalka awood leeyihiin oo laga soo qorayna odad ergada beelaha, oy samadoonada awood lahayd oo nabadoonka awood leh, markii horeba iskuma aanan soo ceebeen lahayn, waxaan joogi lahayna guryahayna. Waxaan u imaanay oon isu soo sharaxnay oon uu soo marnay nidaamka loogu talagalay doorashooyinka. Waan buuxinay dhammaan shuruudihiina laga rabay, haddana tartan maanan gelin. Anagoo Baydhabo joogna waxaa la dhahay waa la doortay. Maxaa lacagtayna u bixinay? Maxaan meesha u tagnay? Maxaa waraaqaha noola siiyey? Haddaanan noola yeeraynin, haddaan cadaalad waxna lagu samaynaynin, haddaana ergadana jeegaraynaynin, haddii kursiga ciddii leh iyo ciddii madasha ugu talagashay iyo ciddii leh aanan la fiirinaynin, oo cid kastaba diyaarad inay iska qaadato, erge aruursato, qol loogu shubaayo, Sharci amaan. Midda kale, waxaanu sheegaya Ibraahim Cali Xaaji maaha Ismiin, maaha saxiixahaynna maaha. Ibraahim Cali Xaaji wuxuu ku xadgudbay beesha Ismiin, suldaana uma aha Ismiin, wax uu noo yahayna male, waa qaa'id ummadda dulmay. Hadduu Ibraahim Cali Xaaji uu yahay nin nadiif ah oo cadaaladda ku shaqaynayo, da'da uu cadaaladda samayn lahaa. Wuxuu geeyay aqalka sare walaalkiisa, wuxuu aqalka hoose geeyay in adeertiisa. Markaasuu beesha Ismiin soo faragashanayo uu leeyahay anaa kuraasta asteeye. Muxuu astaynayaa? Ismiin ayadaaba taagan, saxiixa goonina way leedahay. 135-ta anaga oo yara noogu jira, waana la xisaabtamaynaa. Ibraahim Cali Xaaji. Waxaan iloobay in aan ka hadlo guddiga xalinta khilaafaadka. Markii liigu soo xumeeyey oo nidaamkii madasha la jabiyey, waxaan imaanay Muqdisho. Waxaan bilaabnay inaan dad dacwad u furanno. Waxaan shubannay lacagahaynii, waxaan tagnay guddiga khilaafaadka. Waxaan dacwadayna guddiga khilaafaadka u gudbinay 22-dii bishii 10aad. Waxaa dhacday in dacwadaynii aan geynay hoos la geliyo, aanan cadaalad noola samaynin. Nimanka musuq maasuqa oo kuraasta ku geysteen walaalahooda iyo wiilashooda ee warkoodii ay raacaan, ayaga waxay siiyeen ma naqaano, dadka hadalkoodii ubaa la raacaya. Waxaan leenahay in nidaamka iyo dastuurka iyo sharciga la raaco, in qofka markuu soo dacwoodo cadaalad loo sameeyo. Marka waxaan guddiga khilaafaadka ku dhaliilaya, khaasatan ninka Koonfur Galbeed u joogay guddiga khilaafaadka, Maxamed Aamiin, waa dulmiila ummadda qaa'imay oon cadaalad u falin ummadda oo lacagahoodii ka dhumiyey. Ummadda meesha waxay u tageen ee kunkooda doolar u dhiibteen inay cadaalad helaan. Maxamed Aamiin cadaalad ma samaynin, dacwadayni ma qaadin, wuxuu geliyey hoos. Wixii nagu soo dhacay wax ka daran ayuu nagu sameeyey. Kursigayni sidiisuu taagan yahay, waana rabnaa, ka harimayno, weligeynna ka harimayno. Ha gaarta 40 sano loogu talagalay, waan daba soconaynaa ilaa kursigayni haweenka aan ka helno. Guddiga doorashooyinka waxaanu sheegaynaa inay xaqa ilaaliyaan, inay qofka kala jeclaysan dacwada loo gudbiyo inay hor dhigaan 25-ta nin loogu talagalay. Maaha inuu nin keligiisa qol iska galo uu dhaho waan xaliyey. Wax la xaliyey meesha ma jirto. Lacagahayna waa shubnay, dacwo noolama qaadin, waxba noolama qabanin, albaabihii waa nalaga xirtay, askariyaa noola joojiyey. Waxaa la leeyahay ha soo deynina. Maxaa ummadda loo qaa'imayaa? Guddi khilaafaada jira maxaa loo leeyahay? Wax wax qabanaayo male, wax ummadda soxaanfalaayo male, wax wax samaynaayo male. Lacagiyaa dadka laga aruursadaa, albaabihiina waa la xirtaa, meeshay ku cabaan kafee, waxay ummadda u haayaan male. Waa tuugo is aruursatay. Xasan, waxaanu sheegaynaa Cabdirasaaq Barre Jaamac waa musuq maasuqa ugu weyn oo guddiga. Waan u dacwooday guddoomiye, waxaan dhahay Maxamed Amiin Baydhabo igu soo musuq maasuqay, weli wixii uu wadaa. Waxaan kaa codsanayaa guddoomiye dacwadayda inaad guddi u saartid. Wuxuu dhahay haddaad rabtaan isdila, shaqo kuma lihin, waa kaas, sidaa rabtiin sameeya. Markaasaa guddiga khilaafaadka loo xushay, kaas maa guddoomiye ah ninka afkaas ku hadlaaya. Albaabaha intii la xirto iskari albaabka la joojinaya, ciddii la rabana taleefonaa lagu daystaa, ciddaan la rabinna bannaankay joogtaa. Ummadda waa la baabi'iyey, ummadda waa la baabi'iyey, xaqooda ha loo sooro. Sidaas iyo nabadgelyo.
Baan ka qabnaa maxkamadda sare dalkaan ka dacweynaynaa. Waraaqdaasna waa waraaqda isku sheegtay inuu yahay suldaan guud ee beesha Biimaal. Suldaan guud beesha Biimaal meeshu ku noqday asigaa laga rabaa. Maxkamadda sare dalka ayaan ka dacweynaynaa haddaan nahay beesha Biimaal, nabadoonadoo dhan dacwadaasaan ka gudbinaynaa oo ka dhan ah, waa been abuur. Waraaqdaasna waan ka haynaa. Ninkii sheeganaya Ibraahim Alxaaji Meeshuu beesha Biimaal ugu noqdo suldaan asiga ayaa laga rabaa oo iyo meesha lagu doortay. Maxkamadda sare dalkaa ka dacweynaynaa, warqadaasna waa ka haynaa. Haddaana beesha Biimaal nabadoonadeena samadoonadeenna dacwadaasaan ka gudbinaynaa. Waa been abuur oo been abuur ah. Dowladda Soomaaliyeedna been buu u sheegay, suldaanna maahay. Beesha Biimaalna suldaannimo uma dooran, waana dacweynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waraaqdaas been abuurkana ala arko. Beesha Ismiin shirmurtiyeedkeena intaasuu keekaa. Waad mahadsantihiin ragga kasoo qaybgalay, samadoonada beesha Biimaal, nabadoonada, ugaaska beesha Sacad. Waa mahadsantihiin dhammaanba.